Ilmaha marka calaamadaha ay leeyihiin way ku jiraan YouTube-ka. Gabar abaaya oo ayadana degan dalka Holland oo la yirahdo Sucaad oo leh channel la yirahdo Nuuriya way kasoo hadashay iyadana gabadhaas calaamadaha lagu garto ilmaha autismka leh ama.
Jij kan heel goed onthouden. En dat komt omdat jij ook autisme hebt, want dan kan jij nog meer onthouden. En dan kan je het beter onthouden als je dat goed ziet. Dus hij weet van, hé, hey, dat is mijn sterke kant. Hij zei dus een keertje in de auto: "Mama, ik ben de navigatie. Zet de navigatie maar uit." Want hij had op Google Maps had hij gekeken en hij wist precies wat waar was. Dus om hem dan weer te motiveren, zei ik de volgende keer van: "Tolga, weet je wat? Ik zet de navigatie uit en jij mag zelf kijken hoe we moeten rijden." Hij werd er heel blij van.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, waa ini salaamay, waa Sucaado inile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nooriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbi ini jecel. Asxaabay, waxaan inii rajeynaa inaad nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, se anagu nabad qabno, caafimaad qabno, alxamdulilah. Iyo mar kaloo video kale inii soo duubaayo. Maanta waxaan doonaya videogan inaan mad aragtay aan iniigu soo gudbiyo. Aan doonayaa waxa weeji hooyo Soomaaliyeed oo mar hore waan ii kasoo hadlay video aan kaga hadlaya caruurta autismka leh iyo waxyaalaha maaragtay positive iyo negativeka ayaa kasoo hadlayahay. Maasha Allah, hadda waxaa hooyo Soomaaliyeed ayaan isla xiriirnay oo isla hadalay. Markaasi waana youtuberadna, waana Soomaaliyana way degan tahay. Wax badan ayay wallahi video ay ka samaysay, ay kaga hadlaysay dhibaatooyinka iyo siday u fahamtay iyo sida u xalisay, waxaa dhan bay kaga hadlaysay. Marka waxaa doonayay, maadaama maaragtay Africa su-aalaha badan ka imiday inay u badnaayeen Africa, marka waxaa doonaya hooyada inaa iniisoo bandhigo sidaad uga faa'iidaysatiin, sidaad maaragtay khibradeeda uga faa'iidaysatiin, sidaad maaragtay cilmigeega uga faa'iidaysatiin, sidaa ma aragtay waxay kala kulantay inankeega aada uga faa'iidaysatiin. Maamadaas waa maamo Muqdisho ku nool oo ilmo yar haysata xanuunka autismka leh, caruur kalena haysata. Marka waa fursad fiican weeji inay labada ciyaal ay isbarbar dhigto, waxa uu karayo wiilkani iyo waxa uu karayo ilmahan kali. Markaasi wax badanna wallaahi waan ku faa'iiday bay tiri videogii hore. Marka waxaan doonaya inaan bulshada usoo bandhigo maamadaas oo videogeega xaggan aan niisoo dhigi doono, ciwaankeyga xaggan aan niisoo dhigi doonaan ujeeda, videogeegana linkigan iniisoo hoos dhigi doona. Marka waad kala xidhiidhisin hooyada oo la xidhiidhi kalaysin, xitaa haddaad nambarkaaga xitaa aad weydiisatay way ku siinaysaa. Waa hooyo rabta inay maaragtay bulshada wax uga faa'iideyso, inay maaragtay wixii ay kala kulantay ay uga faa'iideyso oo maad aragtay diyaar inii ah. Marka waxaan doonaya hooyada inaan maad aragtay inii soo bandhigo oo wixii su-aalo aad haysiin aad ka weydiisiin, insha Allah. Marka hadda ciwaankeyga xagga inii soo dhigay si aad u daba raacdiin ood wixii su-aal aad ka haysiinna aad ka weydiisiin. Linkigeegana ay kaga hadlayso ilmaha dhibaatada u leeyahin hoosta inii soo dhigaya, insha Allah. Caawana meelaha 7da, 7diyo barhka, 8da ugu badnaan, insha Allah, way inoo soo geli doontaa live, ay inoo soo geli doontaa live aan soo geli doonaa, insha Allah. Ilaahay hadduu inoo maxay ahayd idmo, waan soo geli doonaa livekaa soo geli doonaa. Hooyadaasna way nagala qayb qaadan doontaa qaybta telefoonka amba videoga, waxa iyadoo codsato ayay nagala qayb qaadi doontaa. Waayo videoga waxaa dhici karaysa inuu culays noqdo, uu duuro uu duuro, laakiin qaybta telefoonka hadday nagala qaadanayso, alxamdulilah, intaasba waa muhiim. Muhiimad waxa weeji inaan macluumaadka kala faa'iideysano, inaan maaragtay su-aalaha aan kala faa'iideysano, inaan maaragtay wixii la isku dhaamo la isku sheego ayuu muhiimadeydu ayay tahay. Hooyadana way inii diyaar ayay inii tahay wixii ay kala kulantay, wixii ay ka faa'iiday, waxay ku dhibaatootay, caqabada haysatay, caqabada hortaagan, waxay kasoo gudubtay, waxay rabtay inay gaadho, waxoo dhanba waa inigala hadli doontaa. Marka caawa, insha Allah, 7da ilaa 8da wixii u dhexeeya ayaan soo galaynaa, maadaama maarata Africa imika saacad bay nooga horeysaa. Hooyadu maarata waa hooyo ilmahan caruurtaad iska arkaysiin, Oo maxay ahayd autismka haysto, waa caruur maaragtay dhaqdhaqaaq badan, sidaan kusoo sheegay videoyadii hore, oo u baahan juhdi badan, oo u baahan hawl badan u baahan. Markaasi maxay waxay iga dalbatay inaanan xilli dambe aanan ka dhigin. Marka insha Allah anigana waa isku dayayaa, insha Allah, insha Allah waa soo galayaa, wixii doonaba ha ku qaato. Insha Allah waa soo geli doonaa 7da ilaa 8da wixii u dhexeeya ayaan hooyada telefoonka ku wareysanaynaa. Wixii su-aalahaad haysiina hadda videogan hoostiisa kusoo tuura, hadda iniigu soo tuuri doonaa insha Allah. Videogan hoosta kusoo tuura su-aalihiina, commentiga kusoo tuura. Haddaad doonaysa inaad nagala qayb qaadatiina, telefoonkaad kusoo qori doontiin insha Allah. Markaas yaa niisoo dhigi telefoonka, yaa niisoo dhigi doonaa, markaasaad ka qayb qaadanaysin insha Allah. Iska raalada, Nuura yar baa ii joogto oo hoosta iiga yeedhisay. Marka insha Allah telefoonka waa inii soo dhigi, wixii su-aala haysiin inaguna kasoo qayb gala, wixii ra'yi aad haysiin nagala soo qayb gala. Maasha Allah, waa la kala faa'iideysanayaa. Caruurtan inagu si khalad aan u arkayno maaha khalad, caruurtani wax badan ayay karayaan, waa hadday helaan daryaalkii ku habboonaa, waa hadday helaan waqtigii ku habboonaa, waa hadday helaan cilmigii ku habboonaa, waa hadday helaan qofkii u jajabnaa. Marka waxaayoo dhan ayaan kala faa'iideysanaynaa. Hooyooyinka haysta ubadka nagala soo qaybgala. Maasha Allah, hooyooyin badan baa ila soo hadlay oo i weydiinayay, nacam, maxaa xala, maxay ahayd, sida waan ka gudbadi marxaladda, inay nagala soo qayb galaa waa jeclaa. Laakiin qaarka hooyooyinka qaarkood ma rabaan inay kasoo dhex muuqdaan videoga, walaa cod xitaa ma rabaan. Laakiin waa ra'yigooga, waan ku ogolnahay, waan rabnaa, laakiin waynala qaybsadeen. Anaa markaa wixii iyagu iisoo gudbiyeen anaa iniisoo gudbinaya insha Allah. Markaas waxba maaha, waa xaweeji dhaqankeena sidaaya inay maaragtay negative la saaro meel waliba. Insha Allah waan soconaa, waan horaan u soconaa. Marka insha Allah waa iska soo furfurmaysaa. Marka qof waliba wixii uu rabo, uu happy ku yahay, hanala soo wadaago. Hadduu cod ahaan rabo, ahla wasahlan. Haddii uu video ahaan rabo, ahla wasahlan. Haddii uma aragtay uuna rabinna, anigaba uu iisoo gudbin karaya, anaa bulshada usii gudbinaya. Muhiimaddu waxa weeye inaan kala faa'iideysano. Muhiimaddu waxa weeye inaan ilmahan caawino. Muhiimaddu waxa weeye hooyooyinkani caruurta haysta amba aabayaasha caruurtan haysta siday maaragtay daryaalkii ku habboonaa ay ilmaha u siin lahaayeen weji muhiimadeenu. Marka insha Allah cadceedii baa kolna fadka galaysa, kolna kasoo baxaysa fadka, sidaasoo kolna u madoobaanaya, kolna u cadaanaya. Markaas insha Allah inoo caawayni odhan lahaa, yaani odhanaya aan igaga tegayaa. Hooyadana anaa xalka inii soo dhigayaa ciwaankeyga iyo videoga ay kaga hadlaysay. Marka intaba meeshan aan niisoo wala dhigaya, xagga ka raaca, kala socda insha Allah. Aan dhinacan kasoo wala jeesano caruurtana maaragtay si ay u helaan caafimaad, maxay ahayd, daryaalka ku habboon ay u helaan, meelaan kasoo wala jeesano. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waan bilownay, alxamdulilah. Insha Allah meeshaan doonayna Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahay noo fudaydiyo. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Anigu wixii macluumaadan ku ogay waa inii soo dhigi, iniguna wixii experience aad ka haysatiin, waxaad aad caqabad inigu haa amba waxaad ka gudubtay amba waxa kuu fudaydiyey, fadlan bulshada usoo gudbi, iyaguna maaragtay ha ka faa'iidaystaan wixii aad ku jabtay, si ayna iyaguna ugu jabin ay uga gudbaan. Marka insha Allah aan kala faa'iidaysano. Marka waxaan odhan lahaa waa inoo caawa 7da ilaa 8da wixii u dhexeeya. Maama Umu Maxamed baa hooyada la idhaahdaa. Xaggan aynii soo dhigayaa ciwaanka YouTube-keega, linkigeegana hoosta aynii soo dhigayaa ay kaga hadlaysay ilmaha autism. Dhowr video bay ka samaysay, laakiin kay xanuunka kaga hadlaysa ayaa inii soo dhigi doonaa. Kuwa kalena haddaad doonaysin waa daba kacaysin. Markaad aragtin ciwaankeyga waad geli karaysin videogeyga YouTube-keyga. Fadlan waxaan odhan lahaa subscribe-ka u saara, like-ta u saara, commentiyo fiican oo maarata dhiirigelinayana siiya. Maasha Allah, waa inigu ogahay dad wanaagsan baa tihiin, dad wanaagsan weji waxa igu xiran. Maasha Allah, Ilaahay hayni barakeeyo. Marka hooyadana qalbigeega iyo niyadeeda haan usii adkayno.
Kor aan usii kicino, haas caawino. Waxa negativekii dadka qalbigu ka dilaa, maskaxdu ka dilaa. Markaas ma fiicno, qofka energygiisii oo dhan buu iyuu kosgaraynayaa. Marka waxa wanaagsanaa dadka kalimatu sadaqa weeji, waxa wanaagsanaa isku niraahno hooyada inaa korna loo soo kiciyo, subscribe badan la siiyo, waayo markay ay hore ay u aragto inay hore u socoto, wallaahi dhiirigelin bay qofka siinaysaa. Marka insha Allah hooyadana gaadha, waa inoona caawa insha Allah. Insha Allah waa inoo caawa 7da ilaa 8da waxa u dhexeeya waa Yurub. Markay 7da tahay Africa waa 8da, 8da hadday tahayna Africa waa 9ka weeji. Marka insha Allah saasa isku ognaa, waa inoo caawa. Maca salaama, bye bye. Meeshaa joogtiin Ilaahay nagu nabad yeelaan leeyahay. Sidaa iyo inoo caawa insha Allah, bye bye.